Guddoonka cusub waxaa horyaalla howlo aada u fara badan. Kow, inuu soo celiyo kalsoonida xubnaha baarlamaanka dhexdooda, oo marxaladii doorashada iyo isriixriixa ama xulashada dhe isriixriixa ay jirtay in laga baxo oo lasoo gaaro arrimo wadani ah inuu hor yaallo inay dareemaan. Taa marka waxay ku xiran tahay waayeelnimada uu guddoonka uu la yimaado. Adoo og in guddoonka uu yahay, yani guddoomiyaha baarlamaanka ha noqdo, yani inuu yahay mansib aada u weyn oo madaxweynaha kolka la waayo, siduu dastuurku sheegayo, isaga dalka hogaaminaya. Marka labada aqalna waxaa hor yaallo howlo aada u fara badan. Doorashadan dadban waxaa keenay hay-adihii dastuurigii oo qabyo ahaa, nidaamkii doorashada oo lagu heshiin waayey, oo nidaam fiican oo mataqaanaa yani hirgala ama taabegala oo waqti fiican aan la keenin. Waxyaalaha maqan ayaa aada u badan. Marka waxay u baahan yihiin guddoon isla jaan qaada oo aanan muran iyo aanan ku mashquulin ee hay-adaha dastuuriga sida loo dhisi lahaa waxa ay saaraan diiradda inay saaraan, in 4 sano kadib aan naloo celin doorasho dadban, inaan naloo celin, inay ka shaqeeyaan waxa ugu muhiimsan. Dastuurkan noqday ma dhammaatada inay dhammaystiraan oo sida ay ku dhammaystiri lahaayeen, leanna waxa keenay waa intaa. Maxkamadda dastuuriga waa waxa ugu horeeya ee kolkay maamul goboleed iyo meel walba isqabtaan loo noqon lahaa weeye. Hay-adaha dastuuriga hadday isqabtaan, in waxa ugu horeeya in la sameeyo guddigii musuq maasuqa oo la hirgeliyo, guddiyada kale iyo maxaa la dhahaa oo yani la siiyo hortabinta ugu horeeya la siiyo in guddiyada qaran sidii lagu dhammaystiri lahaa. Waxyaalaha oo dhan ayaa hor yaalla. Marka guddoonka qofka noqonaya ama labada qof ee aqalka sare iyo yani golaha shacabka noqonaya, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadooduba waa dad aada u xilkas u ah, waa inay noqdaan, maadaama hadda dadka in badan oo ka mid ah xildhibaano cusub ay yihiin, ay habkii baarlamaanada u shaqayn jireen ay mataqaanaa aysan khibrad u lahayn. Waxay u baahan yihiin dad dulqaad leh, hoggaanka ay wadaan dhexdoodana dadka ku bara waxay tahay howlihii baarlamaan uu leeyahay ku bara, la shaqeeya xukuumadda federaalka ah ee dhalan doonta, la shaqeeya iyadoo dastuurka la ilaalinaya, wixii xadgudubana aanan ka yeelin, laakiin si ilaalinayana wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka markan uu ka culus yahay xataa xilka madaxweynaha wuu ka culus yahay. Waxaan isleeyahay xubnahaas hadda waxay ka soo baxeen doorasho aada loogu riiqday ayay ka soo baxeen. Marka haddii ay yimaadaan inaysan dib u milicsan sidii lagu soo doortay ama lagu soo xulay aysan fiirin, laakiin ay fiiriyaan qaran dhan ayaa waxay u yihiin, qaran dhan ayaa waxay u yihiin hoggaan oo sugaya oo u meeldayaya oo shuruuci u dejinayaan. Marka maadaama ay sidaa tahay qarankaas ay mataqaanaa samaynayaan, waa in ay ka weynaadaan ama ay ka koraan cuqdadihii iyo dhacdooyinkii dhacay, inay ka koraan oo ay yidhaahdaan maxaa dalka dan u ah, leanna 40tan sano aada joogto waxay yacni saameyn weyn ku yeelanaysaa mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed. Marka inay taa mas-uuliyadda ay qaadaan oo ay fiiriyaan oo yidhaahdaan ay soo xulaan, waxa ugu horeeya ay soo xulaan madaxweyne oo ay ku soo xulaan muxuu maanta dalka u baahan yahay, aysan ku soo xulin keliya aniga dadkii aniga isoo kaalmeeyey kursiga aan ku helo keliya, sidee maxay rabaan inaysan fiirin. Maanta Ilaahay qof qaangaara uu kaa dhigay, qof oo muslim uu kaa dhigay, waxaa lagaa rabaa damiirkaaga iyo islaamnimadaada waxa u heelinaya ee maanta dalka uu u baahan yahay in ay iyaguna u soo dooraan, hay-adahaasna sida loo dhisi lahaa ay mataqaanaa ay xoogga ay saaraan, khilaafaadka ay dhinaca iska dhigaan, intay yareyn karaanna ay yareeyaan. Wallahi arrintaa aad baa looga dooday. Mar walbana xukuumadda timaada ama nidaamka yimaada waxa uu xoojiyaa, maadaama xataa dastuurku uu siinayo inay Golaha xukuumaddu ay ka imaan karto baarlamaanka xubno ka mid ah iyo bannaankiisaba la yidhi, baarlamaanka ayaa inta badan doonayay inuu mataqaanaa, iyaguna xukuumaddana way rabeen si ay sawdka ay uga helaan, laakiin sida fiican ee iskontaroolka iyo labada dhinac in ay yani dheeli tiraan loo baahan yahay. Waxaa fiican xukuumadda iyo baarlamaanku inay kala madax bannaanaadaan, xataa hadday dhacdo in qaybo xubnaha ka mid ah loogu soo daro inay yaraato oo mar walbaba yani arrintaana waxaa ka shaqayn kara golaha guddiga guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda in la isla fahmo, yani xubnaha laga qaadanayo inay aada u yaraadaan si hawsha uu baarlamaanka hawshiisii ilaalinta kontaroolka, la xisaabtanka xukuumadda iyo dejinta shuruucda loo baahan yahay oo dastuurka uu farayo iyo hay-adaha dhisidooda inuu xoogga ay saaraan ee aysan saarin waxaa la yidhahdaa, lanna haddii wasare ay u bataan, 70 wasiir, 60 wasiir ay ku jiraan, howlaha wasaaradooday ku mashquulayaan, hadhowdina waxay xukuumaddu wadato si sahlan ayay u baasgaraynayaan. Marka isku milanku waa dhibaato ayuu u yahay geedi socodka yani dowladnimo ee Soomaaliya ayuu dhibaato u noqonayaa. Marka waxay ila tahay mas-uuliyaddooda waa mas-uuliyad taariikhi ah marka kan oo yani waa ka duwan tahay mararkii hore.